Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, barnaamijkeenna qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah ururka Xisbullah oo maanta bartilmaameedsaday Talaabiib, caraqaladeeyey garoonkii diyaaradaha Ben Gurion, duqeymo culus oo weli ku hobanaya magaalada Talaabiib, Israa'iil oo iyana xoojisay weeraradeeda cusub ee dhanka Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey sida ay wax u socdaan ayaan rabaa inaan ku eegno ee soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka share garey, ha iloobin aragtidaada qaybta hoose commentiga inaad ku reebato. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay maanta oo Talaado ah inay gantaallo ku garaaceen Talaabiib iyo Xayfa, halka wariyaashana ay soo sheegayaan, gaar ahaan wariyaha Aljaziira, in Israa'iil ay duqeyn cusub ka geysatay deegaanka Al Laylaki ee waqooyiga garoonka diyaaradaha ee Bayruut. Xisbullah ayaa bayaano kala duwan ku sheegtay in maanta gelinkii hore ay duqeeyeen Niridom iyo saldhigga Glilot ee qeybta sirdoonka militariga ee 8200 ee duleedka Talaabiib. Xisbiga ayaa sheegay in ay gantaal la hagayay la beegsadeen taangi ay Israa'iil leedahay, noociisuna uu yahay Merkava, xilli uu ku sugnaa buurta Al Aqaba ee magaalada Raab 30, halkaas oo ay dhimashiya dhaawac ku noqdeen ciidamadii la socday. Waxaana xisbigu sidoo kale uu sheegay in dagaalyahanadoodu ay la dagaalameen ciidamada Israa'iil markii ay gudaha u galeen duleedka magaalada Tayba ee koonfurta Lubnaan, halkaas oo uu ka dhashay khasaare isugu jirta dhimashiya dhaawac. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay gantaal la dhaceen isu imaatin ay askarta Israa'iil ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Misgaaf. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in 16 askari loo wareejiyey ama la geeyey cisbitaalka Ziv ee magaalada Safed, iyaga oo sheegay inay ku dhaawacmeen dagaalo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, raadiyaha ciidanka Israa'iil waxa uu sheegay in 20 gantaal oo laga soo riday dhanka Lubnaan ay gaareen dhanka Talaabiib, Jaliil iyo sidoo kale waqooyiga Golan. Warbaahinta Israa'iil waxay sidoo kale tilmaantay in gantaal uu ku dhacay meel u dhow deegaano ku yaala qadka cagaaran ee bariga Talaabiib, kaasoo sababay in la maqlo qaraxyo waaweyn, iyada oo aan la sheegin khasaaraha ay geysteen qaraxyadaas ama gantaaladan. Janaalka 12aad ee Israa'iil waxa uu sheegay in saddex gantaal lagu qabtay hawada Talaabiib, halka midka afaraadna uu ku dhacay meel bannaan ah. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay in ay la tacaalayaan qeybo ka mida gantaalada kasoo dhacaya dhanka Lubnaan islamarkaana kusoo hoobanaya Talaabiib. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sidoo kale ku dhawaaqeen in seeriga digniinta laga yeeri. Sidoo kale seeriga digniinta ayaa maanta laga maqlay bartamaha Israa'iil, Talaabiib, Kaysar, Herzliya iyo aaga koonfur ee Xayfa sababa la xiriira gantaalada laga soo ridaya dhanka Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in qaraxyo waaweyn laga maqlay hawada magaalada Talaabiib, taasoo muujinaysa inay jawaab u tahay gantaalada ay soo ridayaan Xisbullah, yacnii nidaamyada difaaca isku dayayaan in ay burburiyaan. Tani waxay ka dhigan tahay in dhammaan isu socodkii hawada la joojiyey garoonka Ben Gurion, iyo sidoo kale in ciidanku ay ku dhawaaqeen tallaabooyin deg deg ah oo laga sameynayo aagaga Talaabiib. Ilaa 4 milyan oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu qasbay in ay naftooda ku koobaan hooy iyo qolol yaryar oo dhulka hoostooda ah, iyaga oo maalmo badanna la sheegay in Israa'iiliyiintu aanay arag hawo ama bannaan sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan gantaalada ka imaanaya dhanka Xisbullah ee maalin walba sida roobkii oo kale ugu soo dhacaya magaalooyin waaweyn oo Talaabiib ay ku jirto. Xalay iyo sidoo kale maanta barqadii, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa iyaguna waxay duqeymo xoogan ku qaadeen duleedka koonfureed ee Beyruut, saacado kadib markii ergeyga Maraykanka uu ka sheegay caasimadda Lubnaan in dalkiisu uu doonayo in sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Xisbullah. Duulaankii xalay ayaa yimid kadib markii ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay duqeeyeen ilaa 300 oo bartilmaameed oo Xisbullah kuna yaala dalka Lubnaan, iyaga oo ballaariyey ololahooda dhanka cirka ah oo ay ku biiriyeen ururka Al Qard al Xasan ee ururka dhaqdhaqaaqa ee xiriirka la leh Xisbullah. Ilo dhanka ammaanka ah ayaa sheegay in la bedelay dhabaha ay soo maraan diyaaradaha Bariga Dhexe kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Beyruut, una dhow duleedka koonfureed ee magaaladan.
13 weerar oo Israa'iil ah ayaa fiidnimadii xalay lala beegsaday xaafadda koonfureed ee Beyruut, kuwaas oo mid ka mid ah lala beegsaday agagaarka cisbitaalka Xariiri oo ah cisbitaalka ugu weyn ee dowladda Lubnaan. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa sheegtay Talaadadii in weerarka Israa'iil ee aagga Al Janna agagaarka isbitaalka Xariiri uu horseeday in tiro cusub oo dadax ay ku dhintaan. 13 qof ayaa la xaqiijiyay dhimashada, waxaana ku jira ilmo yar, halka dadka dhaawacmayna ay kor u dhaafayaan 57 ruux, waxaana ku jira 17 qof oo la sheegay in xaaladoodu ay aada u adag tahay. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in bartilmaameedyada weerarka burbur xoogan ay u geysteen cisbitaalka Xariiri. Isniintii sidoo kale Israa'iil waxa ay ku hanjabtay inay sii wadi doonto duqeymaha ay ka geysanayso duleedka koonfureed ee caasimadda Lubnaan ee Beyruut, saacadaha soo socdana ay sii xoojin doonaan, iyagoo ku andacoonaya in Xisbullah ay malaayiin doolar ku haystaan gudaha isbitaalka iyo hareerihiisa, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Xeefa iyo magaalooyin badan oo Israa'iil ka mid ah oo ka dhashay gantaalo ay Xisbullah ku gantay maanta halkaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in gantaal uu ku dhacay deegaanka lagu magacaabo Sikhroon Yakof ee koonfurta Xayfa. Wargeeska Maarif ayaa sidoo kale sheegay in gantaal laga soo tuuray Lubnaan uu ku dhacay deegaanka Kaysar ee koonfurta Xayfa. Sidoo kalena wargeeska Yedioth Ahronoth oo soo xiganaya dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay magaalada Xayfa iyo hareeraheeda. Maamulka ambalaasta ee Israa'iil waxa uu sheegay in shaqaalahoodu ay daweyn u fidiyeen qof ku dhaawacmay saameynta ka dhalatay gantaal ku dhacay koonfurta Xayfa. Ciidanka Israa'iilna waxay sheegeen inay ka hortageen shan gantaal oo kale oo laga soo riday Lubnaan kuna sii jeeday waqooyiga Israa'iil. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in ilaa haatan ay soconayaan weerarada gantaalaha ah ee ka imaanaya Xisbullah, iskuna dayayaan in ay difaacda ka samaystaan oo hawada ay ku burburiyaan. Haddaba waxaa soconaya dagaallo culus oo dhanka Lubnaana, waxaana lagu soo waramayaa in khasaare badan uu jiro, iyada oo xaaladuna saacadba saacadda ka dambeysa ay tahay mid sii adkaanaysa marka loo eego sida ay wax u soconayaan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay ku dhawaaqday in gardarada ay Israa'iil ku hayso Lubnaan tan iyo bishii Oktoobar 2023 ay sababtay dhimashada 2483 ruux iyo sidoo kale dhaawaca 11,628 ruux oo ay ku jiraan tiro badan oo haween iyo caruur ah, marka lagu daro in ka badan 1,340,000 oo ruux oo barakacyaal ah. Inta badan dhibanayaasha ayay waxyeelo ka soo gaartay weerarkii dhacay Sebteembar 23-keedii ee lasoo dhaafay, kadib markii Israa'iil ay xoojisay duqeymaha cirka ah ee ay ka geysanaysa Lubnaan oo ay bilowday duulaan xadidan oo dhulka ah, islamarkaana ciidamadoodu ay kasoo tallaabeen dhanka xadka. Ururka Xisbullah ayaa maalin walba kaga jawaaba gantaalo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiic ay la beegsanayaan goobaha ay degan yihiin ciidamada Israa'iil. Waxaana sidoo kale Israa'iil ay isku dayeysaa inay qaado dagaal ballaaran oo dhanka dhulka ah, inkastoo dagaaladii hordhaca ahaa ee dhacay khasaare culus dhankooda lagu gaarsiiyey. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.